Dhan videoga jar. Maan sheegno, waan soo dhigay hadda, dadka way yaabeen. Maanta igu naxday mana iguna lahayn, maxaan yaabay.
Marka baalka waay ma ku saarnaa mise kamarada mobilka uu ku dhex jirayba?
Ani halkan iga bartaas marada saarnaa, ficilkeeda waxay ra duulayaa soo ma halkaas iga saarnaa. Waa naxay wadda, waan yaabay. Ma kamaradaa waan dhahay mise adug saareen waxaan?
Saabiriin, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena weli waa daadihinaynaa oo wuu sii soconayaa oo fikrada waa soo gudbinaynaa. Haddaba dhanka Xabsa ayaa u baxaynaa. Xabsa, adigana kusoo dhawow. Anigu naaneysaan kuu sameeyey, naaneysta aan kuu sameeyey kolley taadaa ka horeysa. Saabiriin kuu sameeyey naaneysteeda u sameeyey iyo taa u soo waday waa isleeyihiinba. Aad u mahadsantahay. Marka adiga naaneystaada asxaabta ee ku daawanaysa hadday reer gobolka Togdheer yihiin, bal hal eray iyo laba eray bal wax ku bogaad.
Horta aad baan idin salaamaya mar labaad soo laabtay. Salaan ka bacdi, kole waxaad tiri gudoomiye inaanays koley way badan tahay inaanaysteedu. Markaas dee wallaahi tan isleeya aad qaadatid iminka koley Xafse Xurmo oo bulshaduna ay taqaano. Xafladna kole aanu dhigtay. Koley dadka social media ku jira ay badankooda igu yeedhaan, inkastoo ay dee badh ahaana igu yeedho Xafse Geeyo. Laakiin anigu waxaan ka jeclahay Xafse Xurmo, waayo magacaas baa waqtigeedan kamid ah oo aan siri fanka gal aan ku galay. Markaas kii baan weli wataa. Marka waxaan jeclahay in Xafse Xurmadaas aan la wadaago, Haa, taas baan jeclahay.
oo asxaabta aad la wadaagta. Asxaabta ma la wadaagaa magaca aad doonaya inaan aniga aan ku sameeyo?
Waad la wadaagi kartaa, haa.
Adigu waxaa tiri Xabse Xurma waa magac aad u fiican iyo Genyo.
Ha.
Maasha Allah, magacyadaa aad iyo aad ayay u qurux badan yihin. Anigu Xabsa waxaa islahaa aa u bixisid magaceeda ama ay bulshada ay ku taqaano gabadha ugu quruxda badan Burco, gabadha ugu quruxda badan gobolka Togdheer. Laakiin maasha Allah, magaceeda xaflad ayay u dhigatay, naaneysteeda Xabsa Xurmo. Keegaa u jirta miya mise?
Keeg aan
Keeg u jirtay.
Ha, keeg baan u jaray.
Okay.
Hawl dhan baa iga gashay, soo maa? Marka isagii baan jeclay inaan dee la yaqaano bulshada night.
Hawl dhan baa iga gashay. Marka magacaas magaca bedelmayo ma anigu ilama aha, waayo keeg baa loo jaray, dad badan baa isku yimid, qarash baa waxaan ku yidhi gashay, kamaradaha waxaan ku yidhi layska duubay xaflad. Maasha Allah, xaflad waxaan ku yidhi magac xaflad loo dhigay waa taqaanaan, Soomaaliya dhan baa wada garanaysa. Marka aad ayay umahadsantahay Xabsa Xurma. La socda maanta laga bilaabo iyo mar walba ay meelyahiin soo fadhiisanayso. Xabsa, maxaa kugula yaab badnaa?
Aniga kuley wallaahi wax igula yaab badnaa maalin ay ahayd maalin Khamiis ah, waxaan joogay magaalada gobol caasimadda Hargeysa.
Hargeysa joogtay.
Markaas Hargeysa saamaan kale aqoon, doorka ugu horeysaan tegay bay ahayd. Markaas anigan kale aqoonin ba guriga marka Hargeysana aad tagto badankeed guryaha la iska joogaa.
Lama soo baxbaxaba.
Lama soo baxbaxo Hargeysa, ma garanay, habeenkii baa la baxaabay ka odhanaya.
Alla, Hargeysa libaaxa joogo. Dadka libaaxaasi ka cabsadaan oo
De waa ku yidhi ba habeenkii bay odhanaya, maqrib marka la aadima hablo iyo ragba la baxaya. Markaas Hargeysa kole anigoo maalmaha ugu horreysay aan tegay ahayd. Baa adu waxaa dhacday aan habeennimadii marka dhowr habeen aan guriga iska joogaan caajisay. Markaas wax saaxiibay lama socon, gurigana dad caruurada dhalinyara may joogin. Bay iga qabatay inaan suuqii qabto. Suuqii waan iska xidhay kabo, waan iska labista, waan baxay. Bixitaankaan baxay aan siridaad soo noqotid baa laba suryaan laabay ka xaafado Sheekh Madar la yidhahdana way ahayd, man kala garanaynin. Markaas soo noqodkan siri soo noqo baan jahaabaabay maalin dhowr surin way isu dhiibin. Waqtigaas bay igula yaab badneyd anigoo kale cabsanaya in badan dadkiina weydiiya xaafadii waxay ku taalo, meel magaceed maan garanayn. Aakhirkii Aan baday kule waxyaala
Waa ambatayba. Arrin la yaab leh, qof magaalada ku cusub magaaladii soo galay oo waxaan ku yidhi ishagaajiyo sidii bal magaaladii soo yara booqbooqo oo iska baxayba, waa waxyaabaha kugula yaabka badan bay ka mid noqonayaan, waayo qofka bini'aadamka hadduu ambado isla yaabaya, war xaggeed ka timid, xaggeed ku socotay, bal yaa ku celiya oo dadkii aad garanaysay yaa ku tusa, wax noocaas waay. Maxaa kugula qosol badnaa?
Wallaahi de kule qosolku wax iska dhamaada maaha.
Mar walba waa qoslaya.
Ha, markasta waad faraxsan tahay. Kule odhan kari maayo de maalinkaas ay ku qosol badnayd, waayo maanta waa qosol waan hayaa, soo maaha?
Waxaa jirta maalin kugula qosol badan oo magaranaysaa ay ku gaara oo markaad xasuustaba aad qaa magaranaysaa cirkaa qosol aad ku shareerto.
Kuu gaara, kugu
Marka bal maalinkaa noo sheeg.
Wallaahi maalinka weli maalinka maayo.
Iska baar bal maalinta iska dhex baar.
Wallaahi dee kole maanta maalin iga farxad badan ma jirto, waayo waa maanta aan bulsho soo hor fadhiistay, aan waxay hamigeygaan intaaba ku hamiyeyey dee aan hirgashtay.
Masha Allah. Maasha Allah.
Oo aan jeclahay in aan dee magac ku yeesho, la aqoonsado dal iyo dibadba, magaaladeena, asxaab intaba.
Masha Allah.
Wallahi dee kole maanta aad baan u faraxsanahay, maalin iga farxad badanna inaana jirin baan filaya intaan soo qaatay.
Maasha Allah. Wallaahi horta runtii anigu waa idinla faraxsanahay, waayo waxaan aad u jeclaa gobolka hablo ka mida inaan meediyaha soo wada fadhiisano oo aan ku soo dhoweeyo, oo waxaan ku iri bulshada reer gobolka Togdheer oo dhan markaan waddo walba aan marayno, amba adiga ahaato amba gruubkeenna qof ka mida hadduu yahay, in uu noqdo qof magac leh. Group marka le waa dad isku xidhan oo isku kalsoon oo midaysan, ma garata? Marka waxaan aad u jeclaa intaa groupka amba 10 qof ha ahaato in qof walba meel maraya in la yidhaahdo, "Alla waa hebel, wallaahi waan ka helay barnaamijkiini noocaad kaga hadlayseen, waan ka helay filimkiini nooca ahaa, waan ka helay qosolkiini, ma garanaysaa, challengegiini, wallaahi branketka noocaasa nooca lagugu sameeyey waan ka naxay, waaba ka helay haddana," ma garanaysaa? Aad ayay u fiican yihiin inaan horta bulshada aan ka muuqano gobolka Togdheer. Maasha Allah, reer gobolka Togdheerna waxaan leenahay nagu soo xidhma, saan anaguna idin jecelnahay oo weliba aan jecelnahay inaan barnaamijyada, ma garanaysaa, idin soo bandhigno. Marka aad ayaad mahadsantihiin. Sheekadeena waa sii wadaneynaa, ma fahanteen?
Sax.
Waxaan doonayaa, maxay ahayde, waayo wixii aan islahaa u sheeg ayaan ilaaway, kuwaas ka xasuusan doonaa. Okay, waxaan doonayaa, ka waran, ma jirtaa marar aad wax diyaarinaysay ee waxaad diyaarinaysay ee kaa xumaadaan ama wax iska kaa bedelaan? Maxaa sameyn lahayd?
Koley man niyad jabeen.
Hore sii socon lahayd.
Horaan usii socon lahaa, waayo markasta wixii hadday kaa xumaadaan hays odhanin halkaas ay kaaga xumaadeen kuma hagaagayaan. Markasta waxaad isku daydaa in aad hedhe aad wixii kaa xumaaday aad dib u hagaajiso, waayo lama rajo dhigo. Waxgarasho la-aantan iyo dee waxaan kaa xumaaday waxay ku tusayaan uun dhiirigelin aad samaysanayso iyo dee in aad maxay tooley aad naftaada dee aad tiraahdo maxaa waxaan kaaga xumaaday inaad tiraahdo maaha, laakiin maxaad u hagaajiseen. Waxaan idin odhan lahaa haddii aad wax idiga xumaadaan ama maxay tooley hami aad lahaydeen dee wax ka yara xumaadaan, in halkaa aad igaga xumin ama halkaa aad kaga hadhaysaan, laakiin waxaad samaysaan in aad markasta naftiina aad siisaan waxa idiga xumaaday in ay idiin hagaagayaan, horena aad usii socotaan. Taas baan idinkula talin lahaa.
Maasha Allah.
Anigu horaanba khadka waan ku jiray, waana idila socday xaaladda halkay maraysa iyo halkaad maraysaanba, aad baan ila socday. Marka adigu kolley dee wax aan ku weydiinay maba jirto, annagii baad noo qoysisood na wareysanaysay, adiga weli kumaanan wareysan.
Okay.
Waxna kaama hayno, soo ma?
Waa ogola waxa iga wareysataan.
Laakiin haddaan kusoo qabanaynaa.
Okay, waa ogola. Xabsa ay soo qaban weyday.
Anaa kusoo qabanaya hadda.
Ku yara.
Anaa ku haya hadda.
Okay, waxaa jeceshay weydii, insha Allah waan ka jawaabaya. Asxaabta weliba i wada daawanayso.
Si fiican waxaan u fadhinaa asxaabta inaan ku qancino meesha.
Sax.
Asxaabta dhiirigelino, soo ma?
Sax.
Waxaan ku leeyahay adduunyada maalintay kugu naxdinta badnayd, nolosha intaad soo jirtay, aad maanta inta jirto, intaad noloshaada ka bilowday, kugu naxdinta badnayd. Annagana la wadaag, asxaabtana la wadaag.
Wallaahi horta way jirtaa maalin igula maaragtay adduunyada maalinta igu naxdinta badneed, wayna duubantay. Waana kuusoo diri doonaa insha Allah. Anigoo cashir diyaarinayo oo ma garanaysaa computer iyo muraayadan editingka lagu hagaajiyo ee hor taallo, oo cashirka aan diyaarinayo aan leeyahay shayga noocaasa markaad u baahan tahay inaad kala furto oo kale saasaa loo kala furaa. Ayaa maan fahansaneen. Marka wuxuu ahaa hard diskii, dadkao dhan aad bay u wada garanayaan hard diska computerka lagu isticmaalo. Kadib laba bool yaryar buu leeyahay, kuwii baan dismiss kaga furay. Kadib waxaa yidhi cashirkeenna markaad jeceshahay inaad, ma garanaysaa, furfurka hard diskiga markaad doonaysid inaad kala furto, aad la soo bixaysid maskaxda ku jirta nooca loo kala furo. Kadibna anigoo isxayeysiinaya hadda dee aan iska dhigaya ninkii samaystayba hard diskiga, ma garanaysaa, ayaan intaas saa iliba kamarada saa u eego, misaan saa u kala saaray, wixii baa kala daatayba. Videogaas wuu ii duuban yahay anigoo naxdin waan jaray, macala videoga waan jaray, waayo casharki wax, waayo shayga $70 baa la siiyaa, la wada garanaya, lacag badan baa la siiyaa, oo wuu kala jabay.
Naxdin waa wadnaadkiisa ay gaadhay.
Waa naxayba, waxaa sira war waxa maxaa siiya cashirkan Waad ku khasaaroodee, wax faa'iido ma garanaysaa kuma haysatid, maxaa kuu geeyey baa iga timid, ma garanaysaa?
Waad qoomamaysay.
Waan qoomeeyey. Maalinkaasaa igu horta igu naxdin badneed, anigoo waan media fadhiyo oo wax iska duubayo ama ma garanaysaa dadka wax barayo, ma garata?
Sax.
Markaa maalintaasa igu naxdin badneed wallaahi runtii.
Okay, taasaan ka gudubna haddaba.
Sax.
Intaad meediyahan kusoo jirtay ama aad wax soo duubisay ama aad wax soo waday, maxaad kala kulantay dhibaato ama farxad, waxyaabo badan maxaad kala kulantay baraha bulshada?
Sax. Wallaahi walaal, baraha bulshada sida waxa weeye, markaad iminka video ama aad soo dhigto ama sawir aad baraha bulshadaba aad soo dhigto, qofna wuu ku taageerayaa, qofna wuxuu kaa sheegaya.
Bulshadu iska noocyo badan.
Bulshada waa noocyo badan. Marka anigu haddii ma garanaysa ka i taageerana, anigu waan hambalyeeyaa. Ma garanaysaaye is iraahdo qalbiga ka jebi oo amba dee waxaan waxba meesha kuma hayo qofka igu idhahdana, isaga laftigiisa like baan u saaraa. Waaba sii taageeraa, waayo bulshada Dhiirigelin baa siisaa.
Dhiirigelin baad siisaa.
Walaal, aad baad mahadsantay, hore u soco. Markuu igu idhahdo warniyo waxba meesha kuma haysaane wax la imaado, waxaan ku idhahdaa warniyo waa caadi saaxiib, adigu hore u soco, like baan u saaraa. Kadib qofka waxaa laga yaabaa dib inuu igu soo laabto oo igu idhahdo saaxiib mahadsan. Intaasaa markaa adigu kugu filan keliya. Markaa way jirtaa dad badan aan ku taageeraynin. Markaa weligaa qalbiga iskama jabiyo. Anigu fiidiyooyin badan baa soo duubay social mediaha. 2017kii baan diyaariyey YouTube-ka, magaranaysaa, mashruuciisa. Marka alxamdulilah 2019kii ayaan ogaaday inuu horumar leeyahay YouTube laga sameeyo, waayo adiga asxaabta waxaad ka samayn kartaa horumar, waxaad ka gaaraysaa magac, waxaad yeelanaysaa qof aqoon-yahana oo magac leh oo la wada garanayo, oo waddo walbaad marto waa laga yaabaa inay ku garato qofka soo marayo. Hataa qof ku garanay, ilmo yar baa ku garanaya, ku dhahay wallaahi waan daawaday fiidiyoyaasha soo maray. Marka marnaba anugu kama niyo jabin, marnaba kamaan harin. Xilligaa aan bilaabay YouTube-ka ilaa imika waxaan aad u rajeynaya inaan horumar gaaro. Weliba waxaan imika aad u sii jecelahay inteena groupka ah inaan horumar sii gaarno.
Insha Allah waan ka gaaraynaa. Qof waliba jecel yahay, Ilaahay ha gaarsiiyo. Kulli inagu khaliyaata maaha, bulshada wixii hami laba Ilaahay ha fududeeyo, meesha doonayaan ha gaarsiiyo.
Haa, su-aasha waa ku furan.
Okay, waayahay. Maalintii dunida ugu farxadda badnayd xillimeed, ama ma xasuustaa xilligay ahayd, saacadda ahayd, aad siliyaa qalbiga uga qosashay ama aad farxad oydi, ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Ay, bulshada ma soo dhigi kartaa?
Waa u bandhigi karaa, haa. Waa maalintuu ii dhashay inan yaro Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ilmo yar, maasha Allah. Maalintaas ay ugu farx badnayd oo ii dhashay Maxamed Yare maalinkaa, waayo waxaan ogaaday inaan haddaan dhinto, magaranaysaa, magacayga uu dambeeyo.
Magac kaa raacay xun baa laga tagaa oo bulshada ku nool.
Bulshada marka maamahdeeda waa inaan bulshada lasii qaybsaday wey unbaa kaa tegida inaan bulshada lasii socdo. Ma garatay? Marka barnaamijka waxaan jecelnahay inaan weli sii daadeyno.
Okay, waay xabsi soo qabanaya markan.
Soo qabo.
Xur ma soo qabanaya. Xabsay, soo wacan baa ku leeyahay.
Si su'aalo adag weydiiyey, maanta dhan way aamusatay, hadli mayso. Waayo way naga dhacisaayo ama lagu weydiiyaaba isleeda, ma garanaysaa? Haa, say adaa lagu soo ridaya.
Khadka waad ku jirtay kol intaad maaragtay maxay fikrada kugu soo dhacay?
Markasta waayo maanta
Haa, bal wax sida.
Haa.
Waniga maanta faraxsan alaalayo
Halkaas may macquul ma.
Ma dhici karayso.
Haa, inaad nala sii daadiyeyso way sii tahay adoo su-aal culus weydiiy.
Waa la saayto saaxiibadaayo, dhib ma laha.
Insha Allah marka ay
Okay, social mediaha marka groupkeena laga saaro gaarka, social media kale waa daawataa. Iminka hablo badan oo caana jira social media soo fadhiista, dad badan oo magacyadooda aad garanaysan baa jira, sida Fartuun Bilaarka oo kale kamid ah. Waa la wada yaqaanaa. Marka ka waran, maxaa ku taageertaa markaad daawataa Fartuun Bilaarka? Horta maxaa ku taageertaa? Horta waa isku egtihiin.
Balbalaarka horta wallahi waa gabar walaashay, bulshaduna ugu khaladaa meel kasta maray, meel kasta. Magaciina waan la wadaagay Balbalaarka oo dhacday leebxiyey magaca ayadaa markay raacba dadka inta badan aqoon deel aqoon lahayn bilaad marka wadada marso qof kasta ku dacaadeynaya.
Sax weeye.
Balbalaarka walaasheed ama balbalaarka baa goormaa timi, erey badan way kaa soo gaarayaan. Markaa dee wallaahi horta aad baan halkan ku salaamaya iyadana, inta bulshadana daawanaysa intaba aad baan u salaamaya.
Waay, muuqaaladeeda ma taageertaa oo yacni ma ka heshaa waxay samaynayso? Ma isdhahdaa bal nio Fartuun Balbalaarka waad ka soo baxdee?
Haa, waan daawadaa, aad baan daawadaa.
Sideedoo kale.
Aad baan daawadaa wallaahi, markasta waan daawadaa, kama baxaba.
Khadkeeda kama baxid.
Kama baxo.
Iyadana hadda khadkaaga way gelaysaa, videogan toos baa u gaarsiinaynaa iyadana, waayo waan isku xidhannahay, aad baan isku naqaanaa, maasha Allah. Groupkeenana way ka mid noqon doontaa iyadana insha Allah weliba, waayo hadday chance weydiiso muuqaalada diyaarisaa, muuqaaladeeda aad u badan. Laga yaabo anagoo ku dhinactay groupka inaana chance u helinba, waayo marka muuqaaladeena ay bataan, taageeraheena uu bato, laga yaabo inaan mashquulno, sooma? Marka aad baad mahadsantihiin. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaan doonaya inaan soo afjarno. Haddaba waxaa noo soo afjaray Xabsa.
Kulli maanta waxyaalo aan hadda weli maanta bulshada la wadaagayno. Koley maanta halkan kuma imaan doonto, waanu sii wadi doonaa insha Allah maanta iyo kale in
Gabadhaas oo dhaafta lagu arkaayo waa yar baqaysaaye.
Wadna sugi doontaan insha Allah. Koley halkan waxaan salaamayaa guddoomiyahayaga Agaadir iyo saaxiibadaysa Xusey, dhammaan bahdayada oo dhan. Waxaan idin leenahay kulankan kulanka intaan ku kulmi doono.
Dhanka kamarada waxaa inoo hayo Yaasiin Cabdinaciin oo ku magac dheer Yaasiin Kaske. Aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kamarada isagaa, ma garanaysaa, noo haysta, noo qaabilsan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.